Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Maxaa kusoo kordhay xaaladda Soomaaliya? Cabsi badan oo laga qabo Villa Soomaaliya inay taageerto qorshaha mooshinka looga diyaarinayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, inuu toos qayb uga noqdo qorshaha ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha, isagoo dhowr jeer oo hore difaacay mooshinno laga keenay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir ayaa si deg deg ah looga yeeray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo loo malaynayo in su-aalo laga weydiin doono hadalkii ka dhanka ahaa Itoobiya ee dhowaan uu ka sheegay magaalada Garbahaarey. Ciidanka Jubbaland dhaqdhaqaaq ayay ka wadaan Tuulo Amiin oo duleedka ka ah magaalada Beled Xaawo oo shalay ay soo degeen kadib markii dib ay uga soo ruqaansadeen dhinaca xuduudda dhinaca Kenya. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa xogo kale oo caalamka ku saabsan oo ay ka mid tahay Xamaas shardi gaar ah ayay ku xireen in ay hub ka dhigaan oo ay nabad qaataan. Soo dhowaada, waa Sabti, taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay daawadayaal 9-ka bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno. Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +254722201809. Mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa aada loogu karkarinayaa Muqdisho iyo Nairobi. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana aada isugu dabaridaya mooshinkan, iyaga oo diidan qaabka uu wax u wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sida ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo xildhibaanada mooshinkan qabanqaabinaya ka agdhow ay inoo xaqiijiyeen, waxaa xilligan ay diyaar u wada yihiin inay ridaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyagoo ku eedeynaya in xukuumad fadhiid ah uu ra-iisul wasaaraha hogaaminayo, islamarkaana awoodihiisa uu isticmaali waayey, dhulboobka socdana xitaa maalin uu ka hadli waayey, musuq maasuqa dowladda xargaha uu goostay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay qaadayso tallaabo kasta oo qaldan, sida ay hadalka u dhigayaan xildhibaanadan ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaanada ugu badan ayaa ah kuwii horay uga keenay dhowr jeer oo hore mooshinka, laakiin marka dambe la fardaamiyey oo la xaliyey. Hase ahaatee hadda waxay leeyihiin wax wada hadal ah oo aan ogol nahay ma jirto haba yaraatee, waxaana diyaar u nahay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya aan xilka ka tuurno. Haddaba daawadayaal, arrinta cajiibka waxay tahay in Villa Soomaaliya gudaheeda laga abaabulayo qayb ka mid ah mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha, waxaana abaabulaya xildhibaano ay ku jiraan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyo weliba rag ay ku jiraan Saabir Shuuriye oo Villa Soomaaliya aada ugu dhow. Marka loo fiiriyo xildhibaanada beesha Habargidir, intooda badan dowladda Soomaaliya ayay wada shaqayn fiican la leeyihiin, haddana qaarkood ayaa lagu arkayaa in ay mooshinkan qayb ka yihiin, inkastoo qaar ka soo horjeeda ay jiraan, gaar ahaan kuwa golaha wasiirada federaalka Soomaaliya qaybta ka ah. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe intii uu ahaa taliyaha nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, wax xiriira oo kala dhexeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ma jirin, waana khilaaf soo taagnaa in muddo ah oo la sheegay in hadda uu rabo inuu kaalin ka qaato rididda ra-iisul wasaaraha. Dhinaca baarlamaanka Soomaaliya, maadaama villadiiba laga abaabulayo mooshinkan ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha, waxaa la leeyahay guddoomiye Aadan Madoobe inuu qabto mooshinkan islamarkaana kaalintiisa uu ka qaato rididda ra-iisul wasaaraha ayaa aada looga baqdin qabaa. Xogo kale ayaa waxay sheegayaan, inta badanna guuxeeda magaalada Muqdisho ay taallo, in la leeyahay Villa Soomaaliya si ulakac ah ayay rabtaa in ra-iisul wasaaraha ay u rido.
Madasha samata bixinta dhexdeedana laga keeno ra-iisul wasaare kale oo madaxweynaha uu kula gorgortamo mucaaradka. Dhinaca kalena, wararka qaar ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u rabo sababta ra-iisul wasaaraha loo ridayo inay noqoto in uu kala jebiyo mucaaradka, ra-iisul wasaare uu ka dhex keeno muddo xileed ka badan midka hadda sharciga uu siiyanayana uu sii joogo xafiiska. Marka haddii tallaabadan uu qaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la aaminsan yahay in guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi labaduba ay ku garab siin karaan Villa Soomaaliya rididda ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaarahan sheegay in uu siyaasadda usoo galay in uu janno ku raadsado ayaa wax saaxiibo ah oo buuran aan ku lahayn gudaha baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, sida ay ilawareetyo kala duwan xaqiijinayaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre mooshinka isaga ka dhanka ah inuu xoogeystay waxaa laga xaqiijiyey xafiiskiisa, oo Kamaal Guutaale oo ah xogaayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa shalay baahiyey qoraal uu ku sheegayo in la qorayo xildhibaano badan oo mooshinka qayb ka noqda, islamarkaana wuxuu sheegay Soomaali inaysan iska warqabin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan oo siyaasaddiisa aad u taageersan ayaa leh: madaxweyne, haddii mooshinkan la karkarinayo ra-iisul wasaaraha uu ku baxo, waxaa kugu soo bixi doona rag badan oo adiguna halis ku gelin doona, halka aad u jeedana kaa hor istaagi doona. Ra-iisul Wasaare Xamse si daacadnimo ay ku jirto ayuu kuula shaqaynayaa. Sidaa daraaddeed, sidii dhowr jeer aad u badbaadisay ra-iisul wasaaraha, waa in maanta aad kabahaaga ugu xirataa inaad badbaadiso. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka xubnaha ugu awoodda badan ayaa wada dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyaga oo madaxweynaha dhowr jeer si toosa ugu yidhi: madaxweyne, ra-iisul wasaarahan beesha uu ka soo jeedo waa uu kuu keeni waayey, xitaa maamul goboleedka uu si gaar ahaaneed uga soo jeedo waa uu kuu keeni waayey, ma laha xulufo wax bedeli kara marka culays uu ku saaran yahay. Maxay tahay sababta aad u eeganayso ra-iisul wasaarahan? Soo kama habboona in ra-iisul wasaare dadkiisa ka gadi kara siyaasadda aad keento? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale aad loo saadaalinayaa isla beesha Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu ra-iisul wasaare kale ka kaysan doono, sababtoo ah ra-iisul wasaare Puntland ka yimaada aad buu isaga ilaalinayaa, isagoo u arka inuu fashilin karo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fahansan in xilligan ra-iisul wasaare aan laga keeni karin dhinaca maamulka Waqooyi Bari, taasna ay culays badan ku noqonayso. Marka dadka la saadaalinayo oo aad u tiro badan ayaa waxaa ka mid ah Ambasador Xalane, safiirka dowladda Soomaaliya u jooga Imaaraadka Carabta, oo ka mid ah shakhsiyaadka aadka loogu saadaalinayo xilka ra-iisul wasaarenimo, sidoo kalena ka mid ah saaxiibada madaxweynaha, jifa ahaana ka soo jeeda jifada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Mooshinkan oo hadalhayntiisu aad ay u xoogeysatay saacadihii aynu kasoo gudubnay ayaa sidoo kale laysku raacsan yahay inuu ku soo aaday xilli xasaasi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo ka yar sanad ayaa u harsan, sanadkaas u harsanna wuxuu isku dayayaa in siyaasaddiisa uu ka iibiyo xubnaha mucaaradka. Marka la fiiriyana duufaanta siyaasadeed ee imaan karta, caadiyanba xiliyadan oo kale ra-iisul wasaaraha jooga in lagu qaras baxo waa wax iska caadi ah. Waxaa arrintan horey u sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu isku furtay Xasan Cali Khayre. Maxamed Xuseen Rooble ayuu ku bedelay, tii ka raacdayna waa la ogaa oo Rooble iyo Farmaajo heer waxay gaareen xafiisyadooda oo iska soo horjeeda ciidamo ATMIS ah in la kala dhex dhigo, beebayaalna la kala dhex dhigo, oo la yidhaahdo hala kala badbaadiyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Inkastoo Rooble uu la xirtay markii dambe mucaaradkii uu qaybta ka ahaa madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud, haddana Farmaajo waa uu ka shalaayey in uu Xasan Cali Khayre iska eriyo. Sababtuna waxay ahayd in Khayre iyo Farmaajo ay isla jaan qaadeen, si wacanna ay u wada shaqaynayeen. Haddaba daawadayaal, mooshinkan la xaqiijiyey in gudaha Villa Soomaaliyaba laga abaabulayo qayb ka mid ah waxaa qayb ka ah xildhibaanada mucaaradka ah ee muuqda iyo kuwo aamusan Oo mucaaradnimadooda la aamusan. Waxaana la sheegayaa in ay rabaan hal mar in halaanbey ay ku qaadaan ra-iisul wasaaraha oo talada ay ka tuuraan. Waa tabtii uu ku baxay Xasan Cali Khayre oo xilkiisa ku waayey muddo 7 daqiiqo oo keliya. Waxaana la arkayey xildhibaano markaasi qaarkood wasiire ahaa oo labada gacmood taagay si Khayre meesha looga saaro. Waana sababta mar walbaa loo yidhaahdo siyaasaddu waxay leedahay dan joogto ah ee ma laha saaxiib joogto ah. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haddiiba laga xaqiijiyey in mooshinka uu karkarayo, dad badan waxay istusayaan in arrintu ay tahay mid aan la dhayalsan karin, islamarkaana ay tahay in si dhab ah loo wajaho. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno Cabdulaahi Shimbir, guddoomiyaha dowladda Soomaaliya ugu magacaaban gobolka Gedo, ayaa isagu si deg deg ah looga yeeray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shalay ayaana Cabdulaahi Shimbir uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho kadib diyaarad ka soo qaaday magaalada Garbahaarey oo uu ku sugnaa. Cabdulaahi Shimbir ayaa dhowaan shir jaraa'id oo uu qabtay wuxuu ku weeraray dowladda Itoobiya, wuxuuna ku dhaliilay dowladda Soomaaliya, isaga oo sheegay mar kasta oo ay la hadlaan madaxda dowladda Soomaaliya inay u sheegaan arrinta Itoobiya xalkeeda inuu dhow yahay, wadahadallana ay socdaan. Sidoo kale Cabdulaahi Shimbir iyo Cabdirashiid Janan waxay aada uga xumaadeen warqaddii ka soo baxday dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda amniga ee lagu canaantay laguna weeraray Jubbaland oo Itoobiya aan looga hadlin, xilli ay taagan tahay in Itoobiya 72 saacadood ay u qabatay ciidamada ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, in halkaas ay isaga baxaan. Lama oga waxyaabaha wadahadalka ah ee Cabdulaahi Shimbir uu u tegay magaalada Muqdisho, laakiin il gaar ah ayaa lagu hayaa dowladda Soomaaliya iyo mas-uulkan sida ay ula macaamili doonto. Cabdulaahi Shimbir ayaa ah mas-uul shaqo weyn u qabtay dowladda Soomaaliya. Garbahaarey iyo Baar Dheere isaga ayaa sabab u ah in dowladda gacanta ay ku dhigto. Sidoo kale Beled Xaawo iyo Luuq Ganaane in dowladda ay gacanta ku dhigto Cabdulaahi Shimbir ayaa sabab u ah. Marka ninkan nin ay si fudud ku lumin karto dowladda Soomaaliya inaysan ahayn ayaa muuqata. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay Cabdulaahi Shimbir xitaa haddii lasoo canaanto waa loo madax salaaxi doonaa, waxaana lagu sii dhiirigelin doonaa in uu shaqada weyn ee dowladda uu hayo uu sii wado. Waa hogaamiye awood badan. Dhowaan 300 oo ciidan ah ayuu tababar usoo xiray, kuwaasi oo la qalabeeyey durbadiiba. Hub la sheegay in dowladda Masar ay bixisay ayaana lagu qalabeeyey, iyadoo ciidankaasi ammaanka Garbahaarey ay si weyn u sugi doonaan marka ay dhacayaan doorashooyinka ee Jubbaland cusub lagu dhisayo ee qabanqaabadeedu ay wado Villa Soomaaliya. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, daawadayaal, wararka kale ee la xiriira xaaladda siyaasadda Soomaaliya ee isla gobolka Gedo, ciidamadii Jubbaland ee shalay kasoo ruqaansaday PP1 xaafadda lagu magacaabo ee saaran xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ee dhinaca Mandheera iyo Beled Xaawo waxa ay dhaqdhaqaaq ka wadaan Tuulo Amiin, tuulada lagu magacaabo oo wax yar u jirta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa la sheegay ciidamadan in ay u baahan yihiin in ciidamo xoojiye ay helaan si ay mar kale u weeraraan magaalada Beled Xaawo. Waxaana la xaqiijinayaa in ciidankan ciidan hor leh oo Jubbaland ka yimid oo kusoo kordhay haba yaraatee aysan jirin. Dadka deegaankan aadka u yaqaana arrimaha militarigana ka faalooda waxay leeyihiin deegaanka ciidamada Jubbaland hadda ay joogaan ee Tuulo Amiin ma aha deegaan istaraatiiji ah oo ay kasoo weerartegi karaan. Haddii iyaga lagu weerarana khatar ayay geli karaan, oo waxay la mid tahay shaxdii dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay ee Raaskambooni ciidan ay kaga dejisay, iyadoo meelna Al-Shabaab ay ka jireen, meelna Jubbaland ay ka jirtay. Inkastoo deegaankan dhinacna ciidamada Kenya ay ka jiraan oo xuduudooda ay ilaashanayaan, dhinaca kalena ee waddadii Doolow ay u aadi kareen ay tahay, dhinaca kalena la leeyahay waa isla Beled Xaawadii ay ka soo baxeen ee ciidamada dowladda Soomaaliya 2 Arbacaad ka hor ay kasoo saareen. Marka ciidamada dhaqdhaqaaq inay wadaan ayaa la sheegayaa. Lama oga inay weerar toosa kusoo qaadi doonaan magaalada Beled Xaawo iyo in ay weli sugayaan in gurmad ay helaan si ay halkaasi uga soo weerar tagaan. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo isagu Mandheero jooga ayaa wada qabanqaabo ku saabsan in ciidamadan ay si awood leh dib ugu soo laabtaan magaalada Beled Xaawo oo laga faramaroojiyey ciidamada Jubbaland.
Jubbaland wasaaraddeeda amniga warqad ka soo baxday waxaa lagu sheegay hubka yaala inta badan gobolka Gedo in maamulka Jubbaland uu leeyahay, sababtuna ay tahay in taliya Cabdirashiid Janan markii uu Jubbaland ka baxayey hub badan uu horey uga sii qaatay, hubkaasna ay Jubbaland weli doonayso inay gacanta ku soo celiso, taa oo micnaheedu ay tahay in Jubbaland ay calaamaysatay hubka yaalla gobolka Gedo intiisa badan in ay gacanta ku hayso. Waxayna sheegeen in hub Masaaridu ay qaybiyeen uu jiro, kaasi aysan Jubbaland u baahnayn inay qaadato xilligan. Haddaba daawadayaal, xaaladda gobolka Gedo weli Jubbalandna awood ayay rabtaa inay kula wareegto, dowladda Soomaaliyana waxay rabtaa inta Jubbaland ay ka joogto in awood ay kula wareegto. Cabdirashiid Janan ayaa helay dhaqaale aad u fara badan, hub aad u fara badan iyo ciidan aad u fara badan oo uu ku difaacan karo Beled Xaawo iyo guud ahaanba deegaanada dowladda Soomaaliya ay hadda ku xoogan tahay ee gobolka Gedo ku yaala. Marka waxaa la leeyahay Cabdirashiid Janan wuxuu rabaa, iyadoo dhiig kale uusan daadan, in ciidamada Jubbaland ee hadda bannaanka jooga qaarkood iyaga iyo saraakiishooda uu soo xareeyo, sidoo kalena Doolow inuu kala furfuro ayuu hadda qorsheynaya ayaa la leeyahay, maadaama isaga uu ka soo jeedo deegaan ahaan Doolow, dadkiisana ay joogaan, deegaankiisana uu yahay oo gobolka Gedo dhan deegaankiisa uu yahay, laakiin Doolow meelaha ay tolkiisa ku badan yihiin aad ay uga mid yihiin. Haddaba marka Axmed Madoobe lama oga wadada uu furan doono iyo sida uu Gado ku badbaadsan karo. Dowladda Soomaaliyana dhinaca kale waxay diyaarinaysaa doorashooyinka ka dhanka ah Axmed Madoobe ee la rabo in Jubbaland cusub lagu dhiso, arrintaas oo iyaduna culays gaar ah ku ah Axmed Madoobihii 15-ka sano hogaaminayey maamulka Jubbaland. Ugu dambeynna Xamaas ayaa hal shardi oo keliya ku xirtay inay hubka dhigaan oo ay nabad qaataan xilligan. Xamaas waxay mar kale xaqiijisay inaysan ogolaan doonin in hubka ay dhigto ilaa la aas-aaso dowlad Falastiini ah oo madax bannaan oo Yuhuudda iyo Maraykanka wax kaalin ah aysan ku lahayn. Dagaalka iyo xasuuqa ka socda Khazana si rasmiya loo joojiyo oo xabad joojin lagu wada kalsoonaan karo ay hirgasho. Kooxdan xubaysan ee Falastiiniyiinta ah waxay sheegeen inay ka jawaabayaan hadallo uga imaanaya Benjamin Netanyahu iyo madaxda Bariga Dhexe ee Carabta ah oo dalbanaya in ay hubka dhigaan, kadibna nabadda laga sii wada shaqayn doono. Waxay sheegeen hubka inay ku dhigi karaan in dowlad buuxda ay helaan, xasuuqana laga joojiyo magaalada Beled, magaalada Gaza oo muslimiin badan ay ku dhammaadeen. Gaza heer waxay gaartay, daawadayaal, dad raashiina la idiin siina la dhaho loo yeero, kadibna la wada laayo haween, caruur iyo dad waayeelo ah. Heer waxay gaartay macluushu ay gaarto mid xadkabax ah oo muslimiintii ay aad u dhibaataysan yihiin. Marxaladahaas oo dhanna waxay muujinayaan ee la leeyahay waddamadii muslimiinta ee ku hareereysnaa oo indhaha ka fiirsanaya, islamarkaana ee ka shaqaynayaba in iyaga la sii laayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya iyo tan caalamkaba. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Haddii aad tahay ganacsade oo aad rabto in badeecadaada aan kuu gaarsiino macaamiil badan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka shaashadda ka muuqda, qaybta wicitaanka iyo weliba qaybta WhatsApp-ka oo aad nagala soo hadli karto. Waxaana aan badeecadaada gaarsiin doonaa macaamiishii ku habbooneed biidnillaahi kariim. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09.